Halkan hal iyo laba uga sheego ummadda Soomaaliyeed, Hawiye iyo nimanka la dhaho Digil iyo Miriflana u markhaanti gashto oo aan dhaho: nimanyahow, shalay toole waxaad maqli jirteen nimanka Majeerteenka la dhaho Dhulbaanta annaga qoorta naga taagan iyo nimankaasaa ka noolaan laanahay iyo nimankaasaa adduun iyo aakhiraba noo diidan inaannu heer gaarno, iyagoo intaas ku kaambeen garaysta oo Cisaaqa u cawda oo meelaha leefleef kaga raadsada, markhaanti baad ka ahayday. Waxaa dhacday in Sool dagaal ka dhaco 6dii Februarina ay fadhiistaan nimankaas. Intay fadhiistaan inay yidhahdaan: annagu Puntland waa ka baxnay, waxaana la dhahaa Khaatumo State of Soomaaliya. Waad ogeydeen, way baxeen. Xamsa Casumay, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, xafidahullah, Xamar bay tageen, laba calan baa la soo siiyey, xoogaa waxaa loo qoray wixii mashaariica ay caalamka ku lahaayeen. Runtaa la rabaaye. Markay soo noqdeen intii kuma qancine, waxay bilaabeen Qoor Salaax Maxamuud Saleebaan gudihiisa oo uu hoggaaminayo ninkii gala dagaalka, odaygaa xunka ah ee foosha xun ee reer baadiyaha ah iyo jifidiisa la dhaho Carar Same iyo Dhulbaantahooda. Niyo waa munaafiqiin, guryahooda ha aadaan, Martisoor iyo Garowna ha nooga guuraan, xaafadahooda ha ku noqdaan. Wallaahi waa basal quruntay oo Soomaali iyo Daaroodba ku jira. War bal qof aad leedahay maalin walba qof cabanaya oo aad leedahay: walaalo, wax noqo, gurigaaga joog, hantidaada isku filnaysi, waxaad u baahan tahay ra'iisul wasaaraha Daarood leeyahay, ra'iisul wasaaraha Daarood u tag, isaga waxaa u baahan tahay weydiiso, laakiin annaga hanoo kala qoora salaaxi. Annagii Dani, annaga almaadeera. Dani waa boqorkii Daarood weeye, nima Jarteeno Maxamuud Saleebaana weeye. Walaalayaalow, idinma qaadi karno, tunaan idinku qaadno ma hayno. Idinkaa shalay sii ordayey, maantana soo ordaya. Na nabadgeliya, ammaanna siiya. Cod dheer baan ku sheegayaa, af Majeerteen baan ku hadlayaa, mid Maxamuud Saleebaan baan ku hadlayaa, af Dani baan ku hadlayaa oo Lugatoor fadhiisanaya lahaa fadhiiso, nacladii ku dhashay wase. Maxaa ninkaa wiye sawlayaa sidii maxaa futada kaa galay? Naga fadhiiso, nacasiyo. Waxaada leeyahay ilma adeerayaalow, guryahayga inoo daaya. Siil miyaa tihiin lugtii la qaadaba raacaya? Go'aan baad gaadheen oo aad ku gaadheen inaad ammaanna siisaan, ammaanna siiya. Ilma adeerayaalow, intaa ka badan idima siidi karno. Annagii baa isku duldaalno, islayn rabnaa. Maamulkiinna ilaashada, nimankiinna Warsangeliya ilmaadeerta tihiin naga kaxaysta haddaa rabtaan oo iyaga sasabta oo iyaga doqon u noqda. Laakiin 13kii garaad hal nin mid kan midgaanka ah baa u qaatay balad buruuf la siiyey. Sababta loo siiyey waa maxaa? U siinay waa ku shaqaysanaynaayo, kuwa kale ku karbaashayna, kuwa kale bun maalin kasta ka daba hadlaya. Marka anugu kuwa kale isaga ma kala jecliye, na dhaafaan laya. Ninkii Dhulbaanto aan Garow ku arko kama duwana naag jirkeeda ka ganacsata. Waa ku celinayaa kuwa huteelada degan, huteelada rag baa tiine, huteel naag baa lala degi jiray, way ah huteelada noogu degantiin, naga guura huteelada. Kharashkiina waa naga dhammaysteen, nafta annaga nahaysa, na dhaafa, baxa ku noqda guryihiin. Go home baa laydin jarayaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waana dhibteen halkaas xaxada waa noo gasheen. Khaati bilaahi baa taagana, war Cisaaq raacdeena, laftiin nagaa qaadeena. Khayr Allah isiiyo, guryihiinna aada walaalayaal. Maalin walba dad sii cabanaya oo soo cabanaya oo qaylinaya oo is hoggaamin karin oo wax noqon karin, lugna xagga dhiganaya, lugna xagga dhiganaya, xaggee lagu arkay? War Ilaahay baa idinkugu dhaaray, xaggee baa lagu arkay? War soo kuwan qoriga u watay oo aan gobonnimadooda jeclaa oo aan sharaftooda jeclaa maaha. War sharaf waxaa idiin hayaa markaa Khaatuma tihiin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, idinkoo Puntland inaanan sharaf idiin hayn, inaan sharafna iga helin. Idinkoo Puntland oo fidna Puntland u jooga, oo isku dir Puntland u jooga, oo leefleef Puntland u jooga, oo tuuqsi u jooga, oo xayawaannimo u jooga, oo waxay naagtu hadday baratay hoo ma dayso, hoobaad barateene nadaaya. Dani xoole isagu leeyahay idin siin maaye. Xoole Maxamuud Saleebaan, xoole Majeerteen, xoole Hartiga aad ka baxdeen buu hayaaye iyo Daaroodkii ee aad halkaa maamul ka samaysateen. Ilma adeeraada, maamulkiina ku ekaada. Hadhow annaga Majeerteen baa nafishiliye iyo Majeerteen baa ka dhaqaaqi la'nahay iyo Soomaaliya markhaanti ka, Hawiyo markhaanti ka ahaada, Digiri Miriflo markhaanti ka ahaada, Dilay markhaanti ka ahaada. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, nin iga qabiilisan inuusan social media joogin. Inta kale dhaqaalay ku gurtaan, waa been weeye. Naartaan ku gelaya anu baalkan. Ina daaya qodhina xeradina xinintan haddaad tol tihiin baan leeyahay. Ina daaya, waxba idiin qarin maaye.
Nadaaya, nadaaya, waa na soo karteen wallaahi. Wiilashii baa noo kii dhammaaday, wiilashaydii baa xiran. Abaal ma lihidin. Waxaad tihiin ii sheeg, dumarkaad ka liidataan. Naagtaan abaal lahayn lagu xaman jiray. Dhulbaanta abaal ma leh, anaa idiin sheegay. Hadduu abaal leeyahay, dadkiisuu abaal u geli lahaa, jamaahiirtiisuu abaal u geli lahaa, isagaa abaal isu geli lahaa, maamulkiisaasuu jaftafan lahaa. Walaalayaalu, nadaaya oona nabadgeliya oo maalin kastay xaggana ku-xigeen ka qaado, halkana ku-xigeen ka qaado, halkaasna ku-sii-xigeen ka qaado. Isaaqna aad, Hawiye, Hawiyena aad, Majeerteenna aad. War adigu wax noqo oo annagana daa walaalow. Been weeye, Daraawiish weeye. Halkanuu ka baxay, kaalafootuu legday, wuu daalaa dhacay. Wax ka jira ma jiraan igu wallaahi. Ma boqolaal waa munaafiq weeye. Qofka munaafiqana ma guulaysto. Qofka waxaa la inuu lilaahi yahay oo dantiisa lilaahi ka yahay oo danaha ummadda lilaahi ka yahay. Bal qof adiga ku khiyaamaya oo isaga is khiyaamaya oo Ilaahay khiyaamaya oo cid kasta khiyaamaya ka war. Hor walaalayaalow, nadaayo, khayr Allahayda siiye. Daaromaalin buu qabasho lahaa arrinta iyadu shalay bay qabasho lahayd. Maanta Deni baa guulaystay. Hana maamulo, yuuna maamulin. Idinku beri annaga hana eedayn. Aniga isagu isku mid baa idiin nahay, waa idin ognahay. Na nabadgeliyo bas, ammaan aa idinka helno bas. Annagu ama isdilno ama isdayno, wax idinka quseeya idinka ma jiraanba. Sida bataatam annaga Garowe maalinaha noogu shirinina, martisoorna hanoo deganaana, guryihiina orda aado deganaada. Khayr Allah idin siiyo.